Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarta ciyaaraha gobolka Gardafuul, waxaan maanta kaga hadlayaa ciyaartii kama dambeyska aheyd fiinaalaha koobka magaalooyinka gobolka Gardafuul oo maantay iskugu yimaadeen degmada Murcanyo iyo magaalada Xaabo. Koobkaasi ujeedadiisa waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarta, isdhexgalka magaalooyinka gobolka. Koobkaasi waxaan soo qabaqaabinay waqti badan. Koobka waxaa noo qabsoomay 4-tii bishii toddobaad. Waxaana iskugu yimi toddoba kooxood, toddoba magaalo oo kale ah Caluula, Bareeda, Murcanyo, Ceelquud, Geesaley iyo Muudiye. Toddobadaas magaalo baa isa soo diiwaan gashay. Qorituurkii baa dhacay. Waxaa soo xaadiray lix kooxood, group A iyo group B bay u kala baxeen. Koobkaasi wuxuu ku bilaabmaday jawi degan, wuxuuna kusoo dhammaan doonaa insha Allah jawi degan oo qurux badan. Waa markii ugu horeysay tartan noocaas oo kale laga qabto gobolka Gardafuul. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, waxaa noo suurta gashay inaan koob noocaas oo qabanno. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarta, Ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta Puntland, waxaan gacan weyn ka geystay wasiirka deegaanka Axmed Labeeg. Waxaa garab nagu siiyey oo kale agaasimaha xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Jeeg, ninkaasoo qayb libaaxda ka qaatay horumarta dhalinyarta. Koobkaasi maantii waxaa loo balansan yahay ciyaartiisii kama dambeyska ahayd oo kala ciyaari doonaan degmada Murcanyo iyo magaalada Xaabo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa markii ugu horeysay koob noocaas oo kale magaalada laga qabto. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa saxaafadda Murcanyo Media, Gardafuul Media, Sahal Cable. Waxaa si gaar ugu mahad celinaynaa Murcanyo Media oo waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey qabsoomida koobkaasi, dadaalkoodan iskugu keenay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa koobkaasna noo suurta gashay, la-aantoodna koobkaas aan qaban lahayn, wasaaradda amniga, gaar ahaan ciidanka BMBF iyo booliiska degmada iyo taliyaha cusub ee gobolka Gardafuul, Nabadoon Fu'aad Maxamuud. Waxaa kaloo u mahad celinayaa garsoorka xiriirka kubadda cagta Puntland, wasaaradda shaqada shaqaalaha, waftiga qiimaha badan oo maanta kasoo qayb galay una yimi inay maanta finaalkaasi nala daawadaan, nala dhammaystaaneen. Waftigan waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimadda gobolka Gardafuul, kusoo dhawaada bahdiini, kusoo dhawaada sportskiini, kusoo dhawaada dhalinyartiini, kusoo dhawaada gobolka xadaaradda iyo caasimadda gobolka Gardafuul. Wabillahi towfiiq.